Muqdishaa la odhan jiray waa makaankii dhalashiyo meeshii aan ku soo koray. Weli magaci baa jira, muuquse ka duwan sidii maalmo horeba la ogaa. Maantiyo siday tahay magaaladiyo xaalkeed maaha shalay wixii jiray. Markhaatina waxaa u ah maalin maaha iminkoo waa habeen mugdiyahoo mirdhexaad la joogo. Muqdishaan ku suganahay halkii maalmo tagay iyo muddo badan colaaduhu marti gelin jireen baan iyadoo maqsuudoo nabad caano maashay haatan meel la joogaa. Markii hore habeenkii mugdigoon imaanoo gabalkiiba muuqday Muqdishow albaabada mar quraa xirxiran jiray. Maqribkoo la aadamayo masjid looma kici jirin, maqsinkiyo qolkiisuu mid kastaba ku tukan jiray. Maafiyada tuugta ah ayaa miririqlayn jiray, midkii ay arkaanna mindi dheer ku suri jiray, maryahana ka furan jiray. Maantase waxaa yimi miisaanka dhuxushiyo maanabooliyada Shibis iyo makaanka Siinay inta socod ku soo maro, xarar yaale baal maro, Madiino iyo dhankaa shishe macmacaanka ruux jira maalin joog ku booqdo. Marka leylku soo galo anigoon murgoonayn muddo kale la sii jiro. Markaan sheeka boganana mid kastaba halkiisii dib u soo majeerto, mid gawaari raaciyo ku lugtiisa maalaba mugdigaa habeenkii marna raad ma yeesho. Meel kastaba dariiqyada layrar baa ku mudanoo ilays baa ku miisan. Tuug magaci waa ba'ay, mooryaanna lama arag. Muqdishow nasiibkeed maantuu u wacan yahay, dayr bay maraysaa, xumihii iska meertay, Ilaah baa mahaddaas leh. Mar kaleaan odhanayaa Muqdisho alleyl dumay ama maalin dhalaalkeed midna aanu mid doorin, dadku murug la'aantood hawsha maamulayaan mucjiso weeye maan odhan. Ma dadaal la galay iyo nabad lagu maqnaayo midig lagu haleelaa micnuhuba noqonayaa, mise waa la daalo shacabkoo madfaca nacay iyo dowladoo miciinsatay ayaa guusha makaniyey, colaaddii madaxa jaray nabaddana dib u milkiyey. Mid kastooy ahaataba Muqdishow nasiibkeed maantuu u wacan yahay, dayr bay maraysaa, xumihii iska meertay, Ilaah baa mahaddaas leh.